Raxiim. Halkan saakayto waxaan ka hadlaynaa inaanu ayidsannahay, raacsannahay oo raalli ka nahay asxaabta ama xisbiyada Puntland iyo guddigii doorashada ee madaxa bannaana Puntland go-aankii ay isku raaceen oo gaareen doorashada qof iyo cod ayaanu raacsannahay. Diyaar deegaanka degmada Bursaalax iyo nawaaxigeeda waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno kow, haddii Ilaahay idmo, waan diyaar hadda u nahay wacyigelintii iyo dawaangelintii iyo doorashada qof iyo cod oo lagu dooranayo baarlamanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baanu ayadaynaa oo raacsannahay. Bursaalax doorashadii qof iyo cod oo dowladaha hoose waxaa iska dawaangeliyey 12,000. Waxaan rajaynayaa tan 12,000 oo kale hadda inay isdawaangeliyaan oo 24,000 ay codka dhiibi doonaan doorashada qof iyo cod. Diyaar baanu u nahay. Wacyigelintiina maanta ay bishu 29 tahay baan haddii Alla idmo bilaabaynaa annaga iyo tuulooyinka iyo degmadaba. Wayna ka socotaa shirarkii iyo wacyigelintii iyo diyaargarowgii